Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha naga mudan ee hawada naga dhegeysanaya. Halkan waa codka Soomaalida Finland, SSM Verkosto, oo aad hore uga barateen wararka viruska corona. Muddo bil aan hawada aanu ku kala maqnayn arrimo la xiriira caafimaad iyo fasaxyo lagu jiro awgeed. Waxaa mar kale, dhegeystayaal, aan dib idinku bilaabi doonaa barnaamijyadii wararka ahaa aan ugu talagalnay inaan idinku soo gudbinno wararka waaweyn ee ku saabsan viruska corona iyo kuwa kale ee na khuseeya, islamarkaana aanu isleenahay dadweynuhu waxay u baahan yihiin in ay ogaadaan. Toddobaadkiiba mar ayaanu idiin soo gudbin doonaa, haddiise marka aanu aragno in wararku ay soo bataan waxaan ka dhigi doonaaba toddobaadkiiba laba goor. Maanta oo Arbaco ah, bisha aynu ku jirno ee Luulyana 14 ay tahay sanadka 2021, haddii aanu ku horeyno dalka Finland, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano THL ayaa shaaca ka qaaday in viruska corona laga helay dalka Finland 383 qof maanta, taasi oo ah tiro aada u badan marka loo eego tirooyinkii maalmahan laga helayay oo u dhexeeyay 100 ilaa 200. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa taa waxa ay ka dhigaysaa 98,888 qof. Isku darka guud, ilaa iyo 61 magaalo oo dalkan Finland ayaa cudurka laga helay. Meelaha ugu badan ee viruska laga helay sidii caadiga ahayd waa gobolka caasimada iyo hareerihiisa ee Helsinki ee Uusimaa laysku yiraahdo, oo laga helay 222 qof. Kaalinta labaadna waxaa ku jira gobolka Varsinais-Suomi ee xaruntiisu ay tahay Turku, oo laga helay 42 qof. Haddii aynu eegno magaalooyinka ugu badan tirada laga helay, waa Helsinki oo laga helay 118 qof, Espoo 42, Turku 26, Vantaa 25, Tampere 22, Lahti 20, Kuopio 12, Kouvola 10. Magaalada Siilinjärvi 8 ayaa laga helay. Waxaa min shan qof laga helay magaalooyinka kale ah Kirkkonummi, Lappeenranta, Nurmijärvi, Porvoo, Rovaniemi iyo Kauniainen. Afar qof waxaa laga helay magaalada Loimaa. Min saddex qof waxaa laga helay magaalooyinka kale ah Lieto, Järvenpää, Hamina, Rauma iyo Salo. Waxaa min laba qof laga helay Raisio, Hyvinkää, Lempäälä, Raasepori, Loviisa, Mäntsälä, Mikkeli iyo Hanko. Sidoo kale magaalooyinka Jyväskylä, Kerava, Oulu, Riihimäki iyo Kaarina ayaa ka mid ah magaalooyinka laga helay midiiba laba qof. Inta kale ee soo haray magaalooyinka waxaa laga helay hal hal qof. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira dalkan Finland 44 qof, iyadoo qeybta gargaarka degdegaana ay ku jiraan 10 qof. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa maanta noqotay 978 qof tan iyo markii xanuunka safmarka uu ka bilowday dalka Finland, kadib markii hay-adda caafimaadkii nolol wanaagu ay sheegtay maanta in ay dhinteen laba qof oo horleh. Dhinaca noocyada cusub ee viruska corona ayaa tirakoobkii ugu dambeeyey ee hay-addu ay sameysay 7dii bisha toddobaad waxa ay sheegtay in tirada guud ee noocyada viruska laga helay dalkan Finland ay gaarayso 9579. 7715 ka mida waa nooca Ingiriiska ee haatan loo bixiyey Alpha, halka 1424 uu yahay nooca Beta ee asalkiisu ka yimid dalka Koonfur Afrika. Nooca loo yaqaano Delta ee dalka Hindiya ka yimid ayaa 435 ah, iyo nooca loo yaqaano Gamma ee Brazil asalkiisu kasoo jeedo oo shan qof ah. Dhinaca tallaalka markaanu eegno dalka Finland, waxaa ilaa iyo haatan tallaalka qaatay tiro gaaraysa 3.5 milyan oo qof, iyadoo tallaalka labada qayboodba ay haatan u dhammaystirmatay tiro gaaraysa 1.4 milyan oo qof. Weli wararka Finland ayaynu ku jirnaye, sida ay sheegtay hay-adda qaabilsan arrimaha caafimaadka ee dalkan Finland ayaa waxa ay wararku haatan tilmaamayaan in shahaadada tallaalka iyo midda caddeynaysa in qofku uu ku dhacay xanuunka viruska corona laga heli karo bogga caafimaadka ee qof walba warbixintiisu ay ku jirto ee Oma Kanta loo yaqaan. Hase yeeshee, sida uu sheegay telefishinka qaranka ee dalka Finland, ayaa waxaa soo gaaraya warar tilmaamaya in shahaadooyinkaasi aanay dhammaan dadka oo dhan usoo gelin boggaasi caafimaadka warbixintiisa lagu kaydiyo ee qof walba uu iska leeyahay. Hay-adda howlgabka qaranka ee Kela loo yaqaano, islamarkaana arrimahan qaabilsan, ayaa waxa ay sheegtay in dad ka mida macaamiisheeda ay la soo xiriireen, islamarkaana ay sheegeen in weli aan shahaadadoodu soo gelin boggaasi internetka. Hay-adda Kela ayaa iyadu qaabilsan in ay arrimahaasi geliso boggaasi caafimaadka, waxaana ay sheegtay in haatan arrinkaasi ay baaritaan ku hayso, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan Ay wax uga qaban doonto. Haatanna wararka caalamka. Dalka Indonesiya ayaa maanta Arbaca waxaa laga soo waramayaa in tiro aada u badan oo aan hore loo arag oo viruska corona ah 24kii saacee lasoo dhaafay cudurka laga helay. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in in ka badan 54,000 oo qof oo hor leh xanuunka laga helay, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee dalkaasi Indonesiya soo marta tan iyo intii xanuunka safmarka uu ka bilowday. Sida wararku ay tilmaamayaan, nooca ugu badan ee faafista viruska ee Indonesiya lagu arkay waa nooca loo yaqaano Delta ee asalkiisu uu kasoo jeedo dalka Hindiya. 24kii saacee lasoo dhaafay, tirada dhimashada ee dalka Indonesiya ayaa lagu sheegay inay tahay 991 qof, taasi oo 10 jibbaar ka badan tirada dhimashada ee bishii Juun aynu soo dhaafnay dalkaasi Indonesiya lagu arkayay. Indonesiya ayaa haatan waxaa laga baqayaa in xaaladda faafista viruska corona ee dalkaasi ka jirta ay aada usii badato, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin ku saabsan dhanka dabagalka cudurka oo aada u liita, iyo sidoo kale baarista saamiga dadka laga qaado ee lagu ogaado viruska corona oo aada u hooseeya, sababahaasina ay keeni karaan in xanuunka uu si aada usii faafo. Hay-adda la socodka iyo ka hortaga cudurada faafa ee dalalka ku bahoobay Midowga Yurub ee loo yaqaano ECDC ayaa waxa ay tilmaantay in nooca loo yaqaano Delta ee viruska corona la filayo in toddobaadyada soo socda uu si aada ugu faafo qaaradda Yurub. Sida ay hay-adda ECDC wararkeeda ku sheegtay, waxaa la filayaa in dhammaadka bisha sideedaad 90% noocyada viruska laga helo Yurub ay noqon doonaan nooca loo yaqaano Delta. Hay-adda ECDC ayaa warbixinteeda waxaa sidoo kale ay ku sheegtay in ay muhiim tahay in tallaalka dadka la siiyo oo labadaba loo dhammaystiro, sababtoo ah tallaalka labada qaybood ah waxa uu si weyn uga hortegayaa, bay yidhaahdeen, faafista nooca loo yaqaano Delta ee viruska corona. Markabka caanka ee laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska ee loo yaqaano HMS Queen Elizabeth ayaa wararka lasoo tabinayo waxa ay sheegayaan in 100 ka mid a shaqaalaha markabkaasi laga helay viruska corona. Waxaa shaqaalahaasi xanuunka laga helay kadib markii markabkaasi uu ku xirtay dekadda dalkaasi Qubrus horaantii bishan aynu ku jirno. Sidaasina waxaa caddeeyay howlwadanada caafimaadka ee dalkaasi Ingiriiska. Sida ay sheegeen howlwadanada caafimaadka, dhammaanba shaqaalaha markabkaasi saaran ayaa qaatay labada qaybood ee tallaalka. Intaasi waxaa dheeraa in markabkaasi ay ka jirtay tallaabooyinka looga hortagayo viruska corona ee dhinaca ammaanka, sida in la xidho afshareerka iyo in lagu dadaalo kala fogaanshaha. Markabkaasi HMS Queen Elizabeth ayaa waxa uu ku xirtay dekadda magaalada Limassol ee dalkaasi Qubrus 30kii bishii lixaad. Markii ugu horeysay ee dadka xanuunka laga helana waxay ahayd 4tii bishan toddobaad. Markabkaasi waxa uu dekada ku xirnaa muddo 5 maalmood ah, iyadoo intii halkaa uu joogeen ay yimaadeen oo lagu qaabilay dad jagooyin sarsare ka haya dalkaasi Griiga, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha dalkaasi Griiga, Nikos Anastasiades. Wararka ka imanaya dalka Hollandna waxa ay shaaca ka qaadayaan in tirada dadka laga helayo cudurka viruska corona ee toddobaadlaha ee dalkaasi Holland ay lix jibaarantay toddobaad kadib markii dalkaasi uu joojiyay dhammaanba tallaabooyinkii looga hortagayay viruska corona iyo xadeemihii arrinkaasi ku saabsanaa ee dalka ka jiray. Sidaasina waxaa sheegay kanaalka wararka u qaabilsan dalkaasi Ingiriiska ee la yiraahdo Sky News. Dhammaadkii bishii lixaad ee aynu soo dhaafnay ayaa la joojiyay dhammaanba xadeymihii dalkaasi ka jiray. Haatan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Holland, Mark Rutte, ayaa dadweynaha waxa uu siiyey raaligelin, isagoo ka codsaday in khaladka dhacay ay ka cafiyaan, waxaana uu sheegay in haatan dib loo soo celin doono dhammaan xadeymihii hore u jiray. Naadiyada caweyska ee habeenkii khamriyada lagu cabo ayaa albaabada loo laabay ilaa iyo 13-ka bisha sideedaad laga gaaro. Sidoo kale dhammaan maararka khamriga lagu cabo iyo maqaaxiyaha ayaa la amray inay albaabada isu laabaan saqda dhexe habeenkii markii ay tahay 12-ka. Toddobaad gudihiis dalka Holland waxaa laga helay viruska corona 52,000 oo qof, taasi oo ah tiradii ugu badneed ee soo marta toddobaad gudihiis, iyadoo tirada dadka Hollandna ay tahay 17 milyan. Tirada dadka la ildaran xanuunka ee isbitaalka ugu jirta ayaa haatan 11% ay ku korodhay tiradii hore.
Sidoo kale wararka ka imanaya dalka Ruushka ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay 786 qof ay u dhinteen viruska corona. Sidaasina waxaa sheegay hay-adaha caafimaadka qaabilsan ee dalkaasi Ruushka. Wararku waxa ay tilmaamayaan in maalintii shalay ahayd tirada dhimashadu ay ahayd 780, iyadoo lix qof oo horle ay ku korortay, taasi oo tirada guud ee dhimashada dalkaasi Ruushka tan iyo inta xanuunka safmarka uu ka bilowday ay gaarayso 145,000. Dadka laga helay xanuunka ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay 24,000 oo qof ay kor u dhaafayaan, waana haatan tiradaasi ay ka badan tahay 900 tiradii maalintii shalay ahayd la sheegay. Sidoo kale wararka ka imanaya dalka Mareykanka ayaa iyaguna waxa ay shaaca ka qaadayaan in tirada dadka laga helayo viruska corona haatan mar labaad ay kor usoo kacday, kadib markii muddo dhowr bilooda arrinkaasi uu hoos u dhacay. Celceliska tirada dadka laga helayo maalin walba ayaa waxaa sida maanta ay hay'adaha caafimaadku sheegeen ay gaaraysaa 23,600, taasi oo laba jibaar ka badan tiradii dadka laga helaya xanuunka toddobaadkii lasoo dhaafay, sida ay sheegtay hay-adda u qaabilsan dabagalka arrimaha viruska corona ee dalkaasi Ingiriiska ee jaamacadda loo yaqaano Johns Hopkins. Wakaalada wararka ee OAB ayaa iyaduna soo xiganaysay madaxa ka hortaga cudurada faafa ee jaamacadda Washington, Mr Bill Bowderly, kaasi oo sheegay in xanuunka haatan ugu badan ee sida aadka u faafaya uu yahay Delta midka loo yaqaano, kaasoo sabab u ah arrinkaa in tiradu ay badato. Waxaa kaloo khabiirkaasi uu sheegay in maalinkii xorriyadda dalka ee loo dabaaldegay 4tii bishan toddobaad iyaduna ay sabab u ahayd in xanuunku uu faafo iyo tallaalka oo sidii aan loogu talagelin u socda, ayuu yidhi. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan, inta aanan ka bixin warka waxaa sidoo kale aan idinla socodsiineynaa sida ay dadweyne badan naga soo dalbadeen codsigaas oo ku wajahan warbixin ah in dadweynaha loo sheego, khaasatan dadka iyagu aadi jiray dalalka Kenya iyo Etoobiya oo markii hore fiisada malaha laga qaadan jiray madaarka dalalkaasi, laakiin hadda sharcigaasi la bedelay, islamarkaana fiisaha laga dhigay in laga qaato ama loo dalbado si online ah qofku inta uusan bixin. Haddii marka adigoo aan fiisa wadan aad tagto airportka ama geegada diyaaradaha, waa lagu soo celinayaa. Sidaa awgeed qof kasta oo raba inuu aado dalalkaasi Etoobiya iyo Ingiriis iyo Kenya aan iraahdee, waa in uu ka dalbadaa fiisada si online ah ka hor inta aanu ka bixin wadanka uu joogo ama uusan airportka aadin. Goobaha aad ka helaysid raadi internetka ama googlaha, geli fiisada online-ka ee Etoobiya iyo Ingiriiska, kadibna way kuusoo baxayaan. Sidaa darteed dadka raba in ay aadaan safarka labadaasi dal waa in ay fiisaha ka dalbadaan si online ah ka hor inta aanay bixin, oo haatan waa la joojiyey in fiisada laga qaato madaarka ama eerboorada dalalkaasi. Wararkii ku saabsanaa viruska corona iyo umuurihii kale oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM Verkosto intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda SSM Verkosto oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.